Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland, Cabdiweli Seed Cilmi, oo la hadlayay Kalsan TV, ayaa sheegay in wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ay u dejisan yihiin qorshayaal ay doonayaan inay fuliyaan sanadka 2016, kuwaasoo ugu waaweyn yihiin sidii ay kormeero ugu samayn lahaayeen gobollada Puntland, gaar ahaan dhulka laamiga ka fog. Wuxuuna intaa raaciyay in kontarool joogto ah mar kasta ku sameeyaan caafimaadka xoolaha.
Waxaan kaloo salaamayaa TV Kalsan oo mar walbaba jecel horumarka iyo waxqabadka Puntland, aad iyo aadna noola soo xiriira. Salaanka bacdi, wasaaradda xanaanada xoolaha sidaa ula socotaanba waxa weeye wasaarad ah muhiim, lafdhabarna u ah dhaqaalaha Puntland. Wasaaraddu waa wasaarad matasha hidaha iyo dhaqankeenna, nolosheennu waxa ay ku tiirsan tahay. Waxaa noo degsan qorshayaal aad iyo aad u fara badan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu maaragtay sidii aanu u soo degsanay oo aanu u qorshaysanay inuu noogu fuliyo. Tii 2015-kii bay ahayd. TV wuu nala socday meelaha aan tagnay labada dhinacba. Puntland sidaa ogtihiinba waxay ka kooban tahay sagaal gobol bay ka kooban tahay. Sagaalka gobol oo ay ka kooban tahayna waxaanu marinay cagta. Nasiib wanaag, kii hadda ahaa 20 gaari ka badan baan dirnay, waa laba laabnay, inkastoo dhan kale ay xoogaa naga daciiftay oo ayna soo wajahday tallaalkii labada jeer dhici jiray in hal mar uu dhaco, laakiin waa kordhinay oo waxaanu ku darnay 20 kalaan ku darnay.
Cabdiweli Seed Cilmi ayaa sheegay inuu kordhay dhoofka xoolaha Puntland, islamarkaana wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka qaadatay door lama ilaawaana.
Horta falilah alxamdu, arrintaas waa arrin jirta in uu maaragtay kordhay dhoofkii xoolaha. Horta waa Ilaahay mahadiis oo mahad Ilaah baa iskale in maaragtay dhaqaalihii xoolaha maaragtay maadaama uu dhoofku bato dhaqaaluhuna waa badanaya. Wasaaraddu waxay ka qaadatay, sida aan inii sheegayaba, horumar ballaaran bay ka qaadatay, hadday ahaan lahayd tallaal iyo horumarin, hadday ahaan lahayd ilaalinta ama dabagalka maxjarada iyo ilaalinta caafimaad ahaan xoolaha aynu maaragtay, waayo markii xoolihii la tallaalo oo caafimaadkoodii uu fiicnaado, waxaa soo baxaya in ay bataan xoolihii dhaqaalaysnaa ama caafimaadka lahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa sheegay inay jiraan xoolo lagu dayaco magaalooyinka iyo tuulooyinka, kuwaasoo dadka sidii la rabay aysan u anfacsan oo ayna ka faa'iidaysan, daryeelna aana siin. Wuxuuna uu tilmaamay in sharciyo ay ka soo saarayaan. Bulshada reer Puntland ayuu ku booriyey Cabdiweli Seed in xoolaha xanaanayn loo sameeyo.
Waxaan usoo gudbinayaa bulshaweynta reer Puntland, waxaan usoo gudbinayaa waxaynu nahay ummad xoolo dhaqato ah, waxaynu nahay ummad ku nool xoolaha magaalooyinka ama tuulooyinka ee ku nool. Insha Allah arrintaasna waxaan ka soo saaraynaa sharciyad baan ka soo saaraynaa, annagoo la kaashanayna degmooyinka maamulada Puntland. Taasna waxa weeye arigan ari magaalka ah oo magaalooyinka ku nool oo dhibaatooyin fara badan ay la soo gudboonaadaan. Waxaad arkaysaa neef iska qalaadaya intuu bac ka dhargay. Waxaad arkaysaa xoolo u ekaaday sidii ciyaalkii ciyaal la dhihi jiray bahla dufan leh, oo aad arkaysid inayba ka sii baxayaan xoolonimadii. Dad baana leh, dadka leh markaa fiirisid fuleexantiisa ma moogana, wayse ognahay kulligaan xoola dhaqataanahay, guryaheenay joogaan. Siday loogu talagalay ugama faa'iidaystaan, caanahooda ma cabaan, hilibkooda ma cunaan. Marka waxaan bulshaweynta reer Puntland aan ku wacyigelinaya intaa waxaa kaasii dheer nidaam darrada iyo qaabka ay magaalada ay u joogaan, hadday ahaan lahayd ababka ay ku ababayaan meelo aan loogu talagelin.
Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.